Aniga walaashin Amiir Caddi Weji, Amiir Caddi Official, amba saa u taqaantiin, ku qabso ku qadmaysid. Inkastay dad badan i yaqaanin ku qabso ku qadmaysid, laakiin aniga Amiira lay dhahaa. Okay, waxaan ka hadlaynaa wejiga. Saliidaas maad aragtay, huile d'argan baa la yidhahdaa. Maad aragtay, huile d'argan waa bio, weliba bio, waa wax natural weji amba waaye. Iyo creamkan hadduu ala ku roon yahay, maad aragtay, waa cream dabiici oo caadiya, maad aragtay, oo nafaqo wejiga u leh. Waxaa laga waxeeyna waa, hadduu ala ku roon yahay, maad aragtay, waa cream viso koor wejiga, qoorta waa marsan kartaa. Okay, creamka inta ma ku shubtaa sidii caadahayd. Saliidana xoogaa aan dhibic ku siiyaa, weliba maaragtay khaasato economy waad waxayn kartaa. Saliidda aniga in yaroo noqon calashaan waxaa loogu talagalay wejiga, maad aragtay, qalalsan. Marka aniga wejigaygu waa uu qalalsan yahay, maad aragtay, amba maad fahamtay, wejigaygu uu qalalsan yahay. Kadib saasaan iskugu walaaqaa, sidanaan iskugu walaaqayaa, maad kastay. Kadib boy sidii dawooyinka loo marsanayay aan u marsanayaa. Markaas aniga mar kasta ma mariyo, waxaan marsadaa isbuucii, adigu way kugu filan tahay laba jeer haddaa marsatid. Wejigaaga waxay siinaysaa, hadduu alla kuu roon yahay, nafaqo, nafaqay siinaysaa wejigaaga, iyo waxay siinay, maad aragtay, way dhalaalinaysaa, maad aragtay, weliba khaasata, maad aragtay, hablaha iyo dumarku waa isku mid, inay ka faa'iidaan wax ka fiican ma jiro. Saliidda huile d'arganga la yiraahdo, saliidda arganga, argan kuma kasay waxay ka dhigan tahay af Soomaali, laakiin waa Faransiis weji, argan baa la dhahaa. Haddaad doontiina waa inii soo sawiri karayaa, waa inii soo diri karayaa haddii aad soo codsatiin. Waxaa lagu iibiyaa inta badan, maad aragtay, aniga, maad aragtay, ma qarinayo, ma dhahaysa dadka qaarkood ee dhaha, maad aragtay, saliidan waa qaali, saliidan anigaa waxeeya, aniga soo dalbada. No, ani ma dhahayo sidaas. Saliidan waxaa laga helaa supermarketada laga helaa, maad aragtay, amba sida Carrefourka, Lidlka, ya dhulkaabaa laga helaa. Maasha Allah, inta yare igu hadhana intaas waxaan ku masaxaa qoorta, waa kaas. Markaas bedelkeygii maxaa la marinayaa hadduu alla kuu roon yahay? Ya waxaan bedelkeygii marin doonaa avocate. Avocatana waad ila daawan doontiin. Saliiduna waa taas, huile d'argan baa la yidhaahdaa, maad aragtay, waad ujeediin. Haddaad doontiin iyadoo sawiraan iga soo qaadaan ii soo diri. Qiimaheyguna qaali maaha, waa wax waa raqiis weji, wejiga oo fiican tahay. Adiga waxaa la siiyaa 10 euro, maad aragtay, 10 euro aa la siiyaa. Yuurada ciddii kasaysa ee Yurub joogta waa 10 euro weji. 10 eurona qaali maaha, laakiin dadka qaarkood waxaa yar hedhe ee 10-ka yuurada la siinayo imsay ku haynaysaa, maad kase. Ani waxay haysaa muddo imika ku dhow, wallaahi sanad way haysaa, sanaday haysaa, la-anna waan yaryareeyaa, maad aragtay, waa ka eeg, saliiday ka wada dhigaysaa wejigii. Saliid waad fahamtama, saliid sidaas leh ay ka wada dhigaysaa. Markaas aniga sanad bay haysay, sanad kaamila, taariikhdeediina weli may dhicin, maasha Allah.
Waa siday ahayd weji taariikhdeedu, ha may dhicin. Markaas saa economy waxayn kartid, sanad way ku hayn kartaa. Aniga hedhe isbuucii laba jeer aan in yaroo difiq ku waxaystaa. Economiguna maad aragtaan basa loo iraahdo dhaqaaleysiga, waxa la dhaqaaleysanayna waxaa weji waxa waaye wax fiican weji, maad aragtay, laana qof kastaba inuu wax xiisa dhaqaaleysto, wax dhaama ma jirto. Markaas ani maasha Allah awal wax maan dhaqaaleysan jirin, laakiin maasha Allah waalidka ay baray si wax loo dhaqaaleeyo, laana qofku siduu wax u dhaqaaleysto ay noloshiisuna, maad aragtay, eedha wax badan ugu soo biiraan. Maasha Allah, waalidkayga iyo Aadam waa dhaqaalo socda iyo kaay baray. Aan kasoo gudubno, waxaan daawasiin doonaa avokaataha oo dhan baan daawasiin, waan isku soo noqonaynaa. Okay, imankan iyo soo noqod labaad. Halkan waxaan ku haystaa hadhe avocate, saa taqaantiin. Intan waxaan ku haystaa malabkii weji, miel, malab. Xagana waa mashiinkii wax ridqaysi ya hadduu ala ku duwan yahay. Halkan waxaan ku haystaa waa saxni yaroo yariisa, amba saa u taqaantiin suxuunta yar ee qaxwada amba kafeega amba shaaxa la duldhigto weji waaye, iyo malaaqadeedii yareyd aan intana ku haystaa, koonahan iska dhigayaa. Okay, waxaan subinayaa avokaagii hedhe, labo aan u kala goynayaa ya avokaaga waa kaas. Avokaagii waan kala jaray. Marka avokaaga waxaad waxayni kule intaasoo dhan, maad aragtay, ma wala waxayn karaysid, malaakiin waxaad suubini inta kasoo hadha caano iyo sonkor ayaad ku shiidi doontaa. Waa inii micneyni anigoo dhanna inaga tusaya. Caano iyo sonkor ayaa inta kale aad ku shiidi. Markaad ku shiidid, maasha Allah, ninkaaga waad siin kartaa, calaashaan waxay jirka u fiican tahay iyo dhabarka, maad aragtay, iyo maasha Allah waxyaabo badan ayay ka duwan tahay, khaasato raggu hadday cabaan avokaatadaas iyo caano iyo sonkor laysku yar daray. Haddii ninkaaga aad siisid, maad aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad isdheheeba Amiira waxay sheegaysa waxbaa ka jira, maad fahamtay. Marka waxaan sameeyaa aniga wakaas waan ka saaray, intaabaan shiidayaa. Marka avokaatada qudhigeyga ragga waa fiican tahay in la siiyo. Dumarow, maad aragtay, amba wiilow, haddaad maqlaysid, heedhe xaaska avokaatada waa u fiican tahay ragga haddii loo waxeeyo avokaato caano iyo sonkor yar la iskugu shiido oo ninkaaga asiisid, koobka asiisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Way okay, aan ku soconno sheekadeeni. Allahuma salli. Biyeer xoogaa aan soo yaro shubtay, xoogaa yaroo biyo ah aan ku darsanayaa. Maad kastay geedkan xoogaa bal kamerada aan isku yaro habeeyo. Waa kaas, anigaas biyeer baan ku shubayaa in yar. Ado in yaroo naqan oo maad aragtay shiida. Kadib waa kaas, waan daboolayaa. Guuxeyga aaniga ilaalini, waa ini tusi markaan shiido. Way kan waan soo noqday. Waa kan waan shiiday, waa kaas wixii kasoo baxay. Kadib waxaan qaadaa sixniga yaraa, hadduu alla yidhaahdo. Intana fartaas kaga bin kartaa. Markaas xitaa wallahi waxaa marsada, maad aragtay, dariskaygu waa caddaan, saa inii sheegaba. Heedhe, markastoon waxaysto waxay idhahdaa Markastoon suubiyo waxay dhahdaa, "Amiiray, ay hiloobin." Yadana waan u diraa dariskayga. Gabar kaloo carabiyadaa jirta xitaa dariskayga ah oo Marocka ah, yadna way isticmaashaa. Maad aragtay? Maasha Allah, wejigaa wuxuu ka dhigayaa heedhe, ma baahanaysid makeup. Aniga makeup ma marsado, saad u ogtihiin. Makeupka waan jeclahay inaan marsado, laakiin fiijarka dambe makeupku wejigaaga uu dilaa. Maad aragtay? Iyo hadduu Alla kuu roon yahay, caleenta faraha badanna uma fiicno wejiga, la-anna wejiga waxay ka dhigtaa qaleel. Markaas taniyaan bedelkii caleenta amba qasilka heedhe aan ku bedishaday. Hadduu Alla kuu roon yahay, waa kaas. Waxaan ku shubayaa heedhe xoogaa yaro malaba aan saa ugu shubay, in yaro malaba aan ku shubay. Waa kaas malabkii, saas afartaada ugu walaaqaysaa. Waxaan ina adigaa marsanaye. Maad aragtay? Saasaad ugu walaaqaysaa, saas baa isku dhex gelgelinaya. Muxuu noqday? Ya caleenuu noqday, qasil ya. Okay, waan idaawasiin haddaba sidaan u marsado hadda, insha Allah. Waa inaan idaawasiiyo saan u marsado. Way kan aan isku soo noqonay. Waa kan, fiiri. Horta kareemkii aan ii sheegay aan marsanayay, maad aragteen saan ugu wala dhididay. Kanna xoogaa xitaa muraayad. Qofkii xitaa hadduu, maad aragtay, iga soo codsada saliidan, waan usoo iibin karayaa. Adreeskiisu isoo diri hedhe, waan usoo dhigi adreeska, la-ano waxba ma joogto. Waa 10 euro. Laakiin qofkaasi kulen xawaaladlaa jira, 10 euro xawaaladu kusoo dirsanay ya, 10 euro xawaalada magaaladan joogo unbu kusoo dirsani, waan ugu soo diro aniguna boostada ya. Aniga, maad aragtay, dad walaalahay ma dhahayo intaa qiimihiisa, waxaan qiimi yahayn inaan been ka sheego ma jecli. Aniga dad badanaa jira, maad aragtay, been iska sheeg sheega oo dawooyin xitaa magacdooda kusoo qorqortay. Maad aragtay, waxaasi waa ceeb. Qofka walaalakaaya daruuftiisa isdhihin ka faa-iid. Hadduu ku daawada intaabaa muhiima, umaad aragtay ku anteres gareeyey, taabaa muhiima. La-ana Yurub waa lawala joogaa, laakiin daruufihii cidba ma ogo. Anakayaga daruufteeda cidna ma ogo, dadka kalena daruuftooda cid ma ogo. Marka inaa, maad aragtay, kala faa-iideysto maaha. Marka dad badan waxay jecel yihiin qofkaas, maad aragtay, inuu ka faa-iido, amba uu been u sheego, amba wax khaldan uu sheego. Marka aniga waa kaas, makeup ma marsado hadduu Alla kuuroon yahay. Waa ka caleenteediina, waa intan, waa kaas. Ka warama intaas aan ku joogi oon iminka wax ku qaqaban oon ku shaqayn, qado ku karini. Markaa waxaasoo dhan qaqabto gebi hawsheedaan iska dhameeyo, aan kadibna aan ka meelan, aan ka meeran doonaa hadduu Alla yiraahdo. Marka avocado waxyaabahaas oo dhan iyadayda dhan saliid bay leedahay. Avocatuhu saliid ay ku jirtaa, wejiga wuu fiican yahay. Makeup uma baahanaysid, la-ana makeup waa wax ashid lagu soo wixi, waa wax xun, maad aragtay. Makeupka badanna wejiga uma fiicno. Marka asxaabteeda waxaan ii sheegayaa, insha Allah, qofkii ku cusub tahay channelkayga Amiira Cadey Official inuu, maad aragtay, subscribe iyo waxeeyo. Dadkii kale igu xirana, ahla wasahlan, waa walaashiin Amiira Cadey. Sii share gareeya, commentkana kasoo bixiya. Ayni leeyahay dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.